Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kasiiran kabiira. Amaa bacd, shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn, oo xisbiga lagaga been abuurtay, oo xil aan jirin lagu sheegtay. Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Siday u qoraydna waxay ahayd si aan ahayn go'aan guddi fulineed, si aan ahayn bay u qorayd. Waxaan jeclahay halka ka caddeeyo taa, waxba kusii dheeraan maayo. Mar hadday tahay farxabashi iyo waxaan xeerka iyo dhaqanka midna ku jirin, waxba kusii dheeraan maayo taa. Waxaan jeclahay halkan inaan ka caddeeyo khilaafka aniga iyo cidda uu lasoo kala dhex galay. Khilaafkani cidda uu lasoo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Waxaa ogtiin ilaa maanta, ilaa maalintii hore laga hadlay, madaxweynuhu mar qura muu caddaynin mowqifkiisa, mar qura kamuu hadal xeerka. Xeerka waxaa la faahfaafintiisu ay soo baxday 1dii bishii Sebtembar ee iminka dhammaatay. Siduu sharcigu dhigayana 30 cisho ayaa xeerka lagu faafiyaa. Markay 30-kaa cisho dhammaadaan, xeerkaasi dhaqangal buu noqdaa. Taa macnaheed waxa weye xeerkii kufsiga ee ummaddu ka qaylisay maanta waa dhaqangal, maanta waa dhaqangal. Inkastoonan garanayn cidda lagu xukumayo, haddana maanta waa dhaqangal xeerkaas. Arbush badow bay waraaqdani ahayd. Maadaama uu dhaqangal yahay xeerku maanta, yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba, xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaa le soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci darro, dastoorku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicsen oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka bayr baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga ku geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaan ku yidhi ha u joojin wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay gariiqaanka in aan laga hadhin xeerkii, inaanay gaala xeerkii ka hadhin, la doonayo xeerkii in la fuliyo, sidiisa loo fuliyo. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka, waa shareecadii islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dana gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynuhu ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqangeliyey.
Ayaan horena uga hor imi, iminkana aan hortaagnahay oo aanan ogolayn. Awooddayda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya, balalka iskala soo dhacaan. Suuratu Nuur maa suurada ku hadlayn kari waayo, waa suurad ku filan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna. Waxaan sheegayaa ummadda waxaa la wado, waxaan xisbiga iyagii loo gelinayo mushkuladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo hele xisbigii Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye laydhaa oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintani, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii Islaamka waxaan isku haysanaa, waxaan isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaanu isku haysanaa. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaala laahu ka tago qaala daaquutu, waa ayandaro. Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharcigaa, fawdo dhinaca sharcigaa in la galabay dhalisay. Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastuurkii xisbigu waa ka mid, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarraysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo, xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Alluhu yidhaa, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan oo go'aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Shabeel, waxaan jeclay inaan hal su'aalo ku weydiiyo.
Waxaan baa doonaya su'aal.
Waxaan ka socdaa Hadhwanaag News. Waxaan jeclaan hal su'aal inaan ku weydiiyo. Xeerka kufsiga ka hor intii aanan ka hadal, waxaa jiray waqtiyo ka horreeyey oo aad ka hadlaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay iyo hogaamintiisa, aad baad u dhaliilaysay. Marka miyaan la odhan karin khilaafkiinu wuxuu ka horreeyey waqtigii aad ka hadashay xeerka?
Maya, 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 kama horreyn, kama horreyna. Waa xeerkan kufsiga weeye halka khilaafka iyagu kala bilaabmay, iminkana uu taagan yahay.
Ka hor markaa maxaa keenay inaad dhalisho xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi dadka qaar?
Taasi waa mawduuc ka baxsan waxa.
Okay, guddoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maalintii dhaweyd waad ii ka hadlay xeerkan, weliba madaxweynaha si toosa ugala hadlay ee faahfaahinta ka bixiyey. Intii aad arrintaa ka hadashay ee bulshadana aad u iftiimisay, madaxweynahana aad ka codsatay in xeerkan oo diinta iyo shareecada iyo dhaqanka suubana Islaamkaba qadaf ku ah inuu wax ka qabto, adigii madaxweynuhu intii wax xidhiidha ma yeelatano, ma ka wada hadasheen intii aydan arrimaha kale iyo waxyaabaha kale aanay la buunbuuninayo miidiyaha iyo dadka ku dhex jira aanay soo bixin? Madaxweynaha ilaa hadda ma wada hadasheen oo ma kaaga garaabay arrintan aad ka hadlayso?
Madaxweynaha laba mowqif baanu kala taagannahay. Mowqifkaa ilaa iminka uu ka hadli layahay, ilaa iminka wax tallaabo uu ka qaaday aanay jirin. Waxay ahayd markii ummadda ay ka hadashay madaxweynuhu inuu qoraal u qoro baarlamaanka oo baarlamaanka dib ugu celiyo si bahalkii wax looga qabto. May dhicintaasina ogaantay ilaa iminka.
Adigana si toosa maydaan wada hadal?
De maxaa ku haddaanu tallaababa qaadin oo xeerkii baanu ka noqon, maxaa tallaabee la qaadaya?
Warqadii la soo saaray waxaa lagu sheegay inaad Amardiida samaysay oo dhowr jeer lagu soo jeediyay inaad afka xisbiga ku hadli karin oo xarunta Arbush oo hal sidoo kale suuqa kicin ka samaysay, waxaasoo dhan.
Amardiidada ayaa amraa, anuu guddoomiye golaha dhexaan ahay, waa kuwa kay amraya? Ma jira dee cida amraysa.
Lagumana soo jeedo.
Guddoomiyaha golaha dhexe cid amray, cid amartaa ma jiro. Golaha dhexun baa xukuma. Yaa amraya? Adaa ku weydiiyey waayo ciddaan ka amar qaadin, ka amar diidaya ay amraysa.
Hogaanka xisbiga kuma jirtid ayaa lagu dacwoonaya, taasaana sababtay.
Waxaasi waxba kama jiraan. Xisbigayga waa aragteen Kulmiye. Hoggaan kuma jirtid iyo waxaasi waxa weeye waa sheeke caruureed. Waxaasoo dhamiye ilaa awal ilaa aakhir ninka xisbiga u hadli jira anigu buha. Ninka u hadlayaana waa aniga, ninka u hadli doonaana waa aniga. Xisbigana inuu wax naga noqdo oo naga burburo diyaar uma yihi.
Gudoomiye, waxaad baaq u dirtay mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiyood leedahay. Waxa uu sheegay in xilkii iyo xubinimadiiba uu kaa qaaday. Marka maxay noqonaysaa baaqaan u diraysa?
Dee adar waad khaldan, aad iyo aad baad u khaldan tahay. War kalaa baahiseenna war khaldan buu ahaa. Horta qofkan entitled ma uu yahay inuu ilaa xil baan ka qaaday? Ma fawdada caawisaa idinku mise sharciga caawisaa? Waa iga su-aale qoladiina warbaahinta. Soo sharciga maaha? De xagee lagu doortay ninka saxeexay warqadan? Yaa doortay? Ka bax, ka bax, waa out of topic taasi, waa out of topic taasi.
Adigoo xisbiga jooga, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, islamarkaana guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa sidoo kale waraaqo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenadu soo saareen xilkoodii lagaga xayuubiyey, iyadoo kuwo kalena lagu magacaabayo guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee xisbiga, gudoomiye.
Adeer, waa khaldantiin. Malaa iminkaa dhalateen baan u malaynayaa. Shir golo dhexaa baa fadhiyey, shir golo dhexaa ayaa fadhiyey. Shirka golaha dhexaa go'aan ka gaaray, gacan baa la taagay. Miyaa waalatiin? Saacado baa laga heesayaa.
Ninka warqadda ku saxeexan waxaad hor ninka warqadda ku
Waxaad su-aashaad weydiinayso ka fiirso.
Ninka guddoomiyaha warqadda ku saxeexan hore waad u aqbalsanayd xilkiisa.
Maan aqbalin, meelaan ku aqbalayna maad arag. Seenu aqbalaa? Ma sharci daraan aqbalaa?
Gudoomiye madaxweynaha Somaliland, adigaa ka mid ahaa dadkii doortay, inta badan oo halgamay, dhibaatooyinka fara badan usoo maray. Yaan la odhan karin marka horeba madaxweynahan diinta Islaamka ogolayn baa dalka keentay?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal. Arrintan imikuu la soo baxaye hore ugamay muuqan. Madaxweyne Muusena wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane. Wax kastoo kale waan ku garab taagnaa ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane.